Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dib u dhac lama filaan ah oo ku yimid shirkii maanta la filayey inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay shalay caasimada dalka soo gaareen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalab culus hordhigay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland xilli weli la isku mari la'yahay halka uu shirka ka dhacay. Warbixinadii ugu dambeeyey aan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xogta kulamo cusub, kulamo culus oo xalay ka dhacay hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kadib markii halkaasi ay gaareen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo laftirkooda yeeshay kulamo u gaar ah oo ka dhan ah shirka ka furmaya magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Warbixinada kale waxaa ku jira dowladda Sacuudiga oo waddo qorshihii ugu cuslaa oo ay dekad kaga dhisayso magaalada Laasqoray ee maamulka Waqooyi Bari, Puntland oo xoog ku haysata Laasqoray iyo dowladda federaalk oo rabta inay gacanta ku dhigto magaala xebeedkaasi, iyo dagaallo ay ku dhammaadeen dhalinyaro badan oo ka dhacay Jamaame xilli dowladda iyo Jubbaland ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaaladaas. Qodobadaasaan ku fahin doona barnaamijka insha Allah. Haddii ugu cusub tahay, subscribe naga ilaabi, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabi. Dib u dhac lama filaan ah ayaa ku yimid shirkii la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad la socotaan, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa soo gaaray shalay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga, shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka dhex marayo. Shirkan ayaa la filayey in uu maantay si rasmi ah uga furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyay ayaa la helayay waxay sheegayaan in shirka dib u dhac uu ku yimid. Waxaan xaqiijinay shirka maanta gebi ahaanba inuusan furmayn sababo la xiriira in weli aanan la isku fahmin qodobo badan oo ay ka mid tahay shirka halka uu ka dhacayo, sida uu u dhacayo iyo weliba arrimo kale. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kaleetana ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha madasha mucaaradka, ayaa ka maqan dalka sida warbixinada aynu ku helayno. Waxaana la tilmaamay in saacadaha soo socdo oo maanta ilaa iyo galabta uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, kadibna wixii markaasi ka dambeeya shirka ay u badan tahay inuu furmo. Warar kale waxay xaqiijinayaan in shirka uu furmi karo maalinta Khamiista ah ee fooda inoogu soo haysa. Sidoo kaleeto waxaa jira macluumaadyo kala duwan oo markan ku gadaaman in shirkaasi uu qabsoomayo iyo sidoo kale in kale. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedo badan ayaa loo jeedinaya oo ku saabsan shirkaasi in uu ka shaqeynayo in uu carqaladeeyo. Warbixino la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in uu markan shirka waa in shirka uu ka dhigo mid jiitama, islamar ahaantaana waqti badan uu qaato sidii uu waqti kaga lumiyo ama sidii waqti uga lumin lahaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warbixinadu waxay intaasi kusii darayaan madaxweyne Xasan inuu doonayo in lasii wado howlaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka oo maanta oo Arbaca ah xildhibaanadu ay heshiisan yihiin, waxayna ka hadlayaan islamarkaana ay ka doodayaan sidii loo meelmarin lahaa amaba loo boobsiin lahaa wax ka bedelidda dastuurka oo ilaa iyo shan cutub oo kale oo afartii cutub ee horey loo dhammaystiray aanan ahayn la doonayo in lagu daro. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu doonayaa in cutubyada kale ee sii harsan dhammaanba la dhammaystiro amaba la gebagabeeyo. Arrimahan madaxweynaha ujeedooyin ayuu ka leeyahay ay leeyihiin siyaasiyiinta qaar, iyada oo shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka looga hadli doono arrimo la xiriira dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey, ayuu haddana madaxweynaha howlihiisa sii wataa. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh dalab cusub ayuu u gudbiyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland sida wararka aynu ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda Puntland iyo Jubbaland wuxuu xiriiro kala duwan la sameeyey labadaasi dhinac, wuxuuna kala hadlay arrimo ku saabsan in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa, waa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad uga cagajiidaya in shirkan uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo ah halka ay hadda degan yihiin siyaasiyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hogaamiye ee Deni iyo Madoobe. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu si caadi ah uga codsaday iyo si madaxweynenimo ah inay aqbalaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, ammaankoodana si weyn loo damaanad qaadi doono, dibna ay ugu laaban doonaan shirka markasta uu dhammaado xayndaabka Xalane. Arrimahaasi ayaa la isku fahmi laayahay. Waxyaabaha shirka markaasi dib usii dhigi kara ayna ka mid tahay in shirka weli aanan laga heshinin halka uu markan ka dhacayo iyo weliba sida uu qabsoomayo intaba. Xogaha aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay arrinkan ka cudur daarteen, islamarkaana ay iyagu shirar gaargaar ah ay yeesheen, islamar ahaantaana ay ka wada hadleen bal waxa ay ka yeelayaan arrinkaasi.
Dhanka kaleetana, kulamo culus ayaa xalay ka dhacay hoteelada ay xeyndaabka Xalane ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Waxaa halkaasi xalay tegay siyaasiyiin mucaarad ah, xildhibaano iyo weliba dadyow kala duwan, kuwaas oo la kulmayey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn xalay loogu soo dhoweynayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane. Inkastoo ay tahay halkaasi goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo xiran, haddana waxaa halkaasi ku qulqulay xalayto siyaasiyiin badan oo mucaarad ah, xildhibaano taageersan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laga soo kala doortay Puntland iyo Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi lagu sameeyey casho, kadibna waxaa laga wada hadlay arrimaha siyaasadda ee markan taagan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo inta badan kulamada ay iyagu la lahaayeen kuwa gardaadinayey amaba daadiheynayey ayaa waxay u sheegeen mowqifyadooda ku aadan waxa ay la tegi doonaan miiska wadahadalka marka ay la fariistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin dhammaanba qodobadii ay kala doodi lahaayeen madaxweynaha iyo in ay markan ka heshiiyeen sidii ay isu difaaci lahaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama hadda ay yihiin saamileyda siyaasadda ee dhabta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh markan wax kula dhigi karo, maadaama madaxweynuhu uu iska indhatirayo xubnaha mucaaradka. Laakiin maamulada maadaama ay yihiin maamulo hoos yimaada dowladda federaalka, awood leh, doorashooyin la rabo in deegaanadooda laga qabto, arrimo kale oo muhiim ahna ay ku gadaaman yihiin, sinaba loogama gudbi karayo amaba lama dhaafi karayo, laakiin mucaaradka waa laga gudbi karaa. Haddaba waxay rabaan in madaxweynaha ay aad u gilgilaan, isla mar ahaantana ay awooddooda isticmaalaan haddii ay yihiin Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in ay iyadu waddo qorshe weyn oo ay ku dooneyso in ay deked uga dhisto magaalada Laasqorey ee hoos tagta maamulka Waqooyi Bari, balse Puntland ay iyadu haysato ama gacanta ku hayso. Warar saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey ayaa tilmaamaya in Sacuudiga uu ka fekerayo qorshe weyn oo uu ku doonayo in 2030-ka uu deked weyn oo caalami ah oga dhiso magaalada Laasqorey ee hoos tagta Waqooyi Bari, waxaana uu doonayaa in uu meesha ka saaro saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxaad la socotaan Imaaraadka in uu maamulo dekado ay ka mid yihiin Boosaaso iyo weliba Berbera. Marka la yimaado Boosaaso iyo Laasqoreyna waa meelo aan wax badan isku jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahan kala shaqeynaysa Sacuudi Carabiya, waxa ayna dowladda Soomaaliya sheegaysaa inay ka fekerayso iyaduna sidii ay gacanteeda u soo gelin lahayd magaaladaasi Laasqorey. Sidoo kaleeto magaalada Laascaanood waxaa la rabaa in laga dhigo saldhigga cirka ama laga furo saldhigga cirka ee Soomaaliya, si markan loo tayeeyo awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan gelayso marxalad aad u adag oo ku saabsan duulaanka Israa'iil ay soo qaaday. Haddaba haddii Sacuudiga ay u suurto gasho qorshaha Laasqorey, waa arrin istiraatiiji ah oo weyn oo dowladda Soomaaliya guul la taaban karo ay markan iyadu ku muujisay. Ugu dambeyn, dhalinyaro aad u fara badan ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaallo ka dhacay Jamaame ee Jubbada Hoose weeyaan, iyadoo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland in ay guulo iyagu ka sheegteen. Wararkii waa naga intaas.